Mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay booqdeen dadka la dhigay cisbitaalka guud ee Gaalkacyo, kuwaas oo laga keenay deegaanka Ceeldibir oo dhibaatooyin kala duwani ay ka taagan yihiin. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Maxamed Cabdulaahi Siidi.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay bukaano fara badan oo laga keenay degmada Ceeldibir ee gobolka Mudug lasoo gaarsiinayay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta waxaa kormeer ugu tegay guddoomiyaha degmada Ceeldibir ee gobolka Mudug, Xasan Macalin Gaab. Guddoomiyaha ayaa u kuurgalay xaaladda xilligan ay wajahayaan bukaanada laga keenay degmada Ceeldibir. Bukaanadan oo intooda badan ay hayso nafaqa darro, islamarkaana u badan carruur da'yar ah, ayaa xilligan lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Macalin Bashiir oo ka mid ah maamulka isbitaalka Gaalkacyo ayaa sheegay in 24kii saacee lasoo dhaafay bukaano fara badan lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo.
Goobtan waa isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, gaar ahaan qaybtan waa qaybta nafaqadarrida. Waxaana ku jira bukaano kala duwan oo ay ka kala yimaadeen goobo kala duwan ka yimaadeen. Xanuunadooda macnaha waxay u badan yihiin waa shubanka ay u badan yihiin. Cudurka labaad ee soo xijiyena ay la imaanayaan waa neef mareenka, xanuunada ku dhacaya weheliya. Meelaha ugu badan ee laga keenay waxay ahaayeen Ceeldibir, Wisil, sidoo kale Hobyo, adiga deegaanada ku wareegsan deegaanka Gaalkacyo ku wareegsan, Galmudug hoostaga ayay u badnaayeen. Waxaa ka baxsanaa waa Xarardheere oo dhowrkiis lagu yimaadeen. Nambarka Ceeldibir naga soo gaaray waxay ahaayeen bisha isbuucan waxay ahaayeen waa 7 ay ahaayeen. Marka bisha loo fiiriyana 20 ayay ku dhow 20 ayay ahaayeen. Waxaa soo xigayna waa Wisil ayaa soo xigtay, ayana soo waa nambar ilaa iyo 40 ayaa ka timid.
Guddoomiyaha ayaa booqasho kadib waxa uu shir jaad ku qabtay magaalada Gaalkacyo, isagoona qaylaan u diray wasaaradda caafimaadka Galmudug, hay-adaha maxalliga ee ka howlgala qaabilsana caafimaadka gobolka Mudug.
Ka siiyo hadday yihiin madaxda isbitaalka iyo hadday yihiin hay-adaha gacanta ku hayaba. Waxaan saakay booqday isbitaalka degmada Gaalkacyo ee koonfurta Gaalkacyo ku yaala, anigoo u kuurgelaya dadka caafimaad darradu saamaysay ee laga keenay degmada Ceeldibir iyo nawaaxigeeda. Runtii Ceeldibir dhowr jeer baan warbixinta caafimaadka kasoo diyaariyey, cid ka jawaabtana ma aan arag, mana ka jiraan goob caafimaad ee ku filan deegaanka Ceeldibir iyo deegaanada hoos yimaada. Way haysaa wasaaradda caafimaadka riboodka, dhowr jeer baana u gudbiyey. Hadda si gaara waxaa ka jira ka dilaacay shuban biyood iyo nafaqa darro aad iyo aad u baahsan oo saamaysay dhammaan inta degan degmada Ceeldibir iyo 16 tuulo hoos yimaada. Sidoo kaleeto saakay isbitaalka Gaalkacyo waxaan ku booqday lambar gaarahaya dhowr iyo 20 oo labadii asbuucoo lasoo dhaafay la keenay. Sidoo kaleeto saakay waxaa cusbayd oo xilliga aan tagnay la kowsanay ilaa 8 qof oo 5 beri gudahood laga keenay Ceeldibir, oo isugu jirta kuwo shubanbiyood ku dhacay iyo kuwo nafaqadarra hayso. Sidoo kale dadkaas ma aysan jirin wax ambalaas ah oo keenay. Waxay u badnaayeen dad meel jirta 180 kilomitir in looga soo ingiriyay gaari. Runtii waa dareemi kartaan dhammaan bahda caafimaadka meel jirta 180 kilomitir ee loo soo qaadahay Gaalkacyo dadka dhibaatada ay wajahayaan. Waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka reer Ceeldibir, wasaaradda caafimaadka ee federaalka, wasaaradda caafimaadka ee Galmudug iyo dhammaan deeqbixiyaasha caafimaadka, dadkaas inay xaalad ay wajahayaan aad iyo aad u dhib badan, maadaama aysan haysan gaadiid soo qaada, caafimaad ku filan oo Ceeldibir gudihiisa laga helayaan uusan jirin. Runtii ma aqaan waxaan lakaga dhaga adeegay. Dhowr jeer aan soo gudbinay riboodka, asagoo qoraal ah oo documenti iyo asagoo ah bahalkii oral intaba. Waxaa kormeeray oo aan ka codsanay wasaaradda caafimaadka heer gobol, kormeer ayay ku sameeyeen, wayna soo xaqiijiyeen inaysan wax caafimaad ah ku filan aysan haysan reer Ceeldibir. Haddana jawaabtii ay diyaariyeen ma hayno weli. Wax hay-ad ah ee ka jawaaba warkii wasaaradda amase wasaarad gurmate ee ka jawaabta weli ma hayno.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.